Lack of trust, qofkii inaad, ma aragtay, aaminaadii meesha ka suusho, aaminaada dhamaatay. Dad baa way isqabi karaan mise xiriir bay lahaan karaan. Badanaa waxaa ka hadlaynaa isqabitaanka because xiriirka aada uma sii adko, laakiin guurka aada ayuu adag yahay, oo taas waa mid adag inaad ka baxdo. Marka aaminaad darada waxay keentaa waxyaalo fara badan. Qofkan haddaa aaminsaneen, haddaa, ma aragtay, shaki ka qabto, haddaa asagii, ma aragtay, ku dareensiineynin waxaan inay waxba ahayn, wax walba adig kugu abuurin. Aaminaada qofka waa lagu abuuraa, iskama dhalato. Waa sidii jaceylka. Jaceylka qof saa ugu abuuray, sida aaminaada ugu abuuri kartaa. Marka qofkan haddaa ka dareemaysid aaminaad darro oo aamini karin, ay gaarto xad, ma aragtaa, qoftan kaasoo dhamaatay, yacni aniga ahaan waxaa dhihi lahaa it's a red flag. Waa, ma aragtaa, wax usii joogto ma jirto, because labada qof hadday is aaminsaneen, saaxiibtinimaday ka bilaabataa, walaaltinimada. Walaalka mid waxaa jirta aaminsan tahay, wax walba u sheegan karto. Mid waxaa jirta waxba u sheegan karin oo walaaltinimada iskugu imaatiin. Marka aaminaadina shay aad iyo aad qaali u tahay aaminsanahay.
Aaminaada, Samiroy, haddaan hadalkaaga sii raaciyo, horta waa wax mataqaanaa weyn oo wax ma arkin oo wax walba ay ku dhisan yihiin laftarkeeda, waa dallad oo kale. Laakiin iyada laftarkeeda easy maaha, igu soo orod maaha. Yacni qofka tusaale ahaan marka aad isla socotaan ama marka aad wada joogtaan, badanaa waxaa arkaysaa dumarkoo kale, ragga waxay leeyihiin mataqaanaa, tusaale ahaan odaygeed waxay dhici karta inay dhahdo saanu magaciisa saan, shaki uu galo, magaciisa uu galo. Yacni waxaa lagaa rabaa marka adigii in aad qofkan shaki bixiso, soo maaha? Laakiin ka waran adiga haddii aad is adkayso oo aad dhahdo mataqaanaa wixii lagugu arkayna aad inkirtaba? Mararka qaar waxaa arkaysaa trustiga, yani qofkii adigoo trust garaynaysa waxbaa ku aragtay. Wixii markaa ku aragto adiga waxaa rabtaa marka in lagu dhigdhigo oo aad dhahdo, dumarkana saasay iska jecel yihiin, ABCD loo dhigdhigo wixii, ma ogtahay? Raggana ma jeclo oo mataqaanaa waxay leeyihiin waxaan waxbaa ka dhalanayo. Marka intaysan waxba ka dhalanin, ma arkin, oo is adkeeyo oo iska mooso ay isleeyihiin. Marka kala duwanaanshahaas laftirkeeda marka waxay keenay trustiga inay dhib ay ku keento. Marka dhibka marka waxaa lagaa rabaa adi hadduu odayga ku trust garayn waayo, badanaana gabdhaha ragga trust garayn, inuu isaga uu u sheego, uu ka jaahil bixiyo, wixii uu faahfaahiyo oo uu dhaho dee wixiina dee meesha looga haro, oo aysan noqonin maantaan ka wada hadalna, berrina arrintii baa taagan, jugjug meeshaada joog camal. Dhibaatada ugu weynaa taas, because waxaa la dhahaa ficil markaa sameynaysa, arrin markaa sameynaysa, hal mar qalad uu kaa dhaco waa wax iska caadi ah. Xitaa ani waxaan dhahaa laba jeer hadduu qalad kaa dhaco iska caadi ah, laakiin maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad marka aad samayso, micnaheed waxaa waye si ula kaca, si ula kaca anay kuugu samaynayaan waxaan oo idil. Marka waxaan is dhihi lahaa trustiga waa baaxad weyn yahay. Waa ku aamine keliya ma jirto, waxyaabo badanoo waxaa dhici karta indhahaaga ay qabanayaan, ay arkayaan, laakiin qofka kale looga baahan yahay in uu si cad wixii kuugu sheego. Haddii wixii jiraana way jiraan ku dhaho, haddii wixii jirin wuxuu lahaa shaydaan baa wax kuu sheegay, wax jira dee wixiina aadan ku laabanin oo mataqaana haddana kala qarqarsi iyo qarsiga laftirkiisa. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha ugu weyn hadda la isku magaciisay dhinaca trustiga waxaa kamid ah taleefanka oo kale, Samiira. Dad qaar waxay aaminsan yihiin taleefanka odagayga aniga waan fiirinaya, yani anaa iskale, ani isaga waa wada joogna, wax noo qarsoon maa jira, maya, waan fiirinaya. Dad qaarna waxay aaminsan yihiin oo ragga ay u badan yihiin, ma fiirin kartid taleefankayga, waa privacy, anigoo private iya. Marka waxaa marka dad badan ay confuse ka qaadayaan maxaa privacy ah, maxaana privacy ahayn labada qof oo lamaanaha. Yani ani adiga haddaan guri wada joogno, isla dhaqano, dad ubad korsanayna ama xitaa ubad haysanin ama mataqa dad isqabo oo Ilahay isku xalaalada, maxaan kala qarsanaa, maxaanse kala qarsanay? Taas laftirkeeda trustiga waxaa soo hoosgelaya sidoo kale hantida, because ragga badankood waxay aaminsan yihiin dumarka in hantidooda aysan u sheegin, lacagta xitaa mushaarkooda qaarkood aysan u sheegin, walow ay fiican tahay qofka mushaarkiisa isaga inuu xorriyad u leeyahay. Laakiin saasay tahayna lagama fikirin dhinaca wanaagsan oo lama dhihin raggii haddii mushaarka xaaska usad way kula beeqaaminaysaa, way kula dhigdhigaysaayo, xitaa wax badan haddii kaa qaadaysid waxay isleedahay odagayga wax yar buu ku shaqeeyaa, intaan ilmaha loo dhigo, intaan aan nolosheena ku maaraysan. Laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin naagta jeebkaada markay barato waa bas, waa kuu dhamaatay ay ogaato, markaas bay control ku gelinaysaa, walow sidoo kalena ay jiraan dumar sidoo kalena wax controlaya, soo ma jeedid? Marka aad bay u badan tahay unless labada qof ay isfahmaan oo yani waxaan sheegaa sida hore aan u dhahayba nacamta ay noqdaan dad mataqaanaa civilized ah oo wixii dee aaminsan laba qof oo Ilahay isku xalaal yani way adkaanaysaa haddii qarqarsashay waxba is aaminaadaas dhanaa meesha ka baxay. Is aaminaadana marka way badan tahay, waa Darajooyin badan oo isdul saaran.
Way badan tahay. Aad iyo aad.
Marka Samiroy, tan xigtoo soo qabanaya red flags waxay tan nimanka. Tusaale ahaan raggoo kale ma jecla naagta lacagta badan weydiiso oo maanta dhahdo haye mataqaana soo dir. Waxaa u baahanay wiil walaalkay wuxuu igu dhahay.
Way fiirsan doonaa dabcan, magaciisa ma sheegaya, laakiin wuxuu igu dhahay hadda ka hore ahayd ma dhaweyne, wuxuu igu yiri, "Suweybay," u dhahay, "ani horta gabar marka aan bala sheekaysanaya hadeebay dhahday jibsi keen iyo dooro maalinta marka u socdo iyo digaag waa iga dhamaatuu dhahay, bas waayu dhahay. Taas wuxuu dhahay mustaqbal ma laha. War yaa Ilaahay yaqaan, hadda adinka maa wax garataan baan iri, gabadha waa gabare, yacni maa wax garataan oo adinka waxay dhaheen gabar haddii ayba maanta wax kuis gabar qaar waxaa jira ninka maanta dhan keen 100, keen 200, sameera keen 300, keen 400, waxbaasaan ayeeday baa dhimatay, I don't know, taleefanka baa waxyaabaha ku marmarsiyo, taleefanka biyo iiga dhacay, 2 maalin ay taleefanka ka dansatay, waxay leedahay mataqaanaa waaba xanuunsanaa oo been ah, isbitaal haye lacagan ku tag, yacni okay. Kolley ani ma aqaano Samiir, adigaa single eh, laakiin aniga Suweyba ahaan waxaan ma soo marin oo yani waxaan sheegaa, of course, nin lacag isii iyo waxaas iyo ma soo marin. Qof waxaan iska ahay iska aaminsan qofka inta aad maaragtay iska maaragtay waxna ha weydiisan, ilaan qofka maba ku qabo, waxbana isku matiin, hadda unbaa wax samaynaysaa. Marka waxay ila tahay, ma garanaysaa, way wanaagsanaan lahayd in gabadha iyada ay isku tashataan isleeyahay mustaqbalka, because ninkan waxaa dhici karta xitaa inuu guursan rabay, nin fiican uu yahay, laakiin the minute uu ma arkin Samiiro uu kugu arko inaad maanta dhan keenta ku hayso, qofku wuxuu ka fikiraa tan waaba islaan haddaa guursatid maxay noqon doontaa, dhaqaalo xumo la timaado oo jeebkaaga uu fiirise, waxba ha guursanin. Ama xitaa waxaaba dhici karta jaceylka u qabtay haddaaba u qabtay waaye in xitaa uu waswaas ka galo oo u dhaho tan lacagta le igu soo raacday ma ogiye.
Ma jeclo.
Waxay ma jeclo. Haye, marka bal adiga singlenimada ku dambaysidaay.
Marka wala Horta Soomaalidu waxay dhahdaa baahi badan iyo kaan badan waa lasku nacaa.
Waa lasku nacaa.
Marka qofka haddaa tahay qof maaragta maanta dhan qofkii keen keen keenta ku hayo, waa xoogaa karahsi bay leedahay. Laakiin horta dadkay ku xiran tahay midaas, personality qofkay ku xiran tahay. Gabdho badan ba waxaa jiraan oo ma aragtay iyaga shaqaystaan, iyaga nimanka biilaan ay jiraan oo ma aragtay oo waxbana ka qabin oo dhibka lahayn. Oo nimanka qaar waxay dhahaan markay naaga wax kusiiso way kuu galad sheeganaysaa, wax saasoo kale ka baqaan. Laakiin gabdho waxaa jira walahi waxaasna galad sheegay waxaa ka ahayn oo waxay u tari karaan u taraan oo iyada iska daa inuu wax siiyo, iyada wax siinayso, u kordhinayso, welina waxba ka qabin. Teeda kalena waxaa jirta dhinaca gabdhaha qaar ma aragtay awoodeyna ku xiran tahay qofka. Gabdho qaar waxaa jiraan awooddaas ma haystaan oo iyaga ma shaqaystaan mise iyagii wax ma qabsadaan, marka qofkii kale bay ma aragtay ku tiirsan yihiin. Marka ani ahaan of course waa aaminsanahay qofka ma aragtay hadduu ku qabin ha iyo xataa hadduu ku qabo still inaa bal adiga xoogaa xitaa wax yar hadday ahaato wax kale ha kugu daro, ha ku kabo.
Xooggiisa
Nolosha waa iskab, wax laba wax isku darsada weye. Ha kugu daro waxa kale, ha ku kabo, caadi weye, laakiin adiga bal xoogaa yar bal awoodaada muuji, ha xoogaa yar orod, xoogaa yar wax shaqayso, xoogaa yar wax qabso, xoogaa yar Ilaahay tala saaro, because Ilaahay irsaaqada dadku u kala qoray.
Dadaal muuji.
As much as irsaaqada qof kale lagu soo dhiibayo, but adiga xitaa inaa ma aragtay Ha, adiga xitaa qabka iska qabto qof ahaan, bilaadan ahaan, gabar ahaan, wuu korayaa qofkan siduu ku arkayay indhihiisa meesha ka taagneed.
Ismuuji.
Marka maalin kasto keen keen, hebel isi, hebel isi dhehaysay, suu ku arkay way ka duwanaanaysa. Markaa dhahdo maya, aniga waa isku filana meel, alxamdulilah waan haysta, ma caadi weeye, ma iska daa, anaa samaysan karo. Markaa dhaa suu ku arkay xitaa xishmada ku qabo, levelka ku arkay waa ka sareynaysaa. Marka ani waxaa dhihi lahaa saa sheegaysa waa run, waa inaa qof ma aragtaay xoogaa adigii qasab ma ahan in adduunka qabsatid oo meel gaartay, heer gaartay, inta kasoo inta qasab ma ahan, laakiin xoogaa yar step step, xoogaa yar wax yar wax yar waa samayn kartaa.
Marka taas waxaan leenahay waxaa waaye waxa aysan ragga jeclayn. Marka gabdhaha waxaan leenahay
Ha, of course ragga ma jeclo. Dadka adoo Kenyan baa iska nahay, memes waxaa jirta dhahaya ninka markuu lacag haysto kama qayliyo naagta lacag haysan, lacag isii dhahdo, laakiin kuwa ka qayliyaan oo kuwa lacag haysan oo shilimaadka haystaan. Adoo saas la dhaho, but yeah, bilaadan dhan inay ma aragtaa laga kaftoomo, laga baxo iska fiican tahay.
Way iska wanaagsan tahay.
Ha, Ilaahay nooma baahiyo. Mida kale baa jirta, midan debate bay keeni doontaa. Qofka hadduu qof xanaaq badan yahay, hadduu qof aada u xanaaq badan yahay, ama dumar ha ahaato ama rag ahaado, badanaa raggay ka badataa ay ku badan tahay. Laakiin qof markuu xanaaqo war iska haynin, wax walba samayn karo, wax walba ku dhihi karo, xanaaqiisa dhow meel jirin iyadoo sidii tahay, qof ceynkaas eh dad qaar waxay ku dhahaan u dulqaadan karaa oo ma aragtaa haddaa u dulqaadan karto waa caadi.
No, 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 Maya, haddaad dulqaadan kartaa caadi waaye, laakiin dadka qaar sidoo kale uma dulqaadan karaan.
Adoo ku taala, uma dulqaadan karaan.
Sababtoo qofka markuu xanaaqa, Samiir, wuxuu rabuuba samayn karaa. Midda kale, hadalla aan laga fiirsan buu ku dhihi karaa, adigana hadalladaas way ku dhaawacayaan. Isaga at the end of the day waxaa dhici karta inuu ku dhaho "Samiir, ulama jeedin, raalli ahow", laakiin adiga already meel xun ayay Kaa taabatay.
Raali Bay kaa taabatay.
Marka waxay noqonaysaa mid aadan cafin karin.
Aa cafin karin.
Laakiin haddaa u dulqaadan kartid sidoo kalena waa okay.
Adee ku taala ma qofka dulqaadkiisa ku xiran yahay. Xal Ilaahay qofkuma salibo wuxuu ma aragtay qaadan karin. Marka haddaa adiga u dulqaadan karto qofkii kugu xanaaqa, wax walba ku dhahayo, waxba kasoo qaadin, midaa mid Adi ku taalo, laakiin waa red flag qof maaragta xanaaqayo furugto. Waxaa fiican qofka biniaadanka ah asaga inuu isxakameeyo, khaasatan ninka hadduu rag yahay. Adiga nin baa tahay oo maaragta adiga familka mas-uulka ah, mas-uuliyad baa ku saaran. Marka adiga haddaa mas-uuliyaddii ragnimada kuguma, haddaa naftaada mas-uulka ahayn, qof kale mas-uul kama noqon kartid.
Kama noqon kartid,
See naagtaada, owlaadaada iyo wixii soo hoosgalo mas-uul ugaa noqotaa haddaa xanaaqaada bis mas-uulka ahayn oo controli karin, xakameyn karin? Marka aniga waxaa dhihi lahaa midaasi waa mid maaragtaye Red flag weeye, ha.
Flag ah.